Guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka deeriyey xaaladda nololeed ee wakhtigan ay ku sugan yihiin macallimiintii dhigi jirtay dugsiyada dalka, iyadoo dugsiyadii macallimiintu ay nolol maalmeedka qoysaskooda ay ka heli jireen loo fasaxay xanuunka dunida ku faafay ee coronavirus. Guddoomiye Maxamed Sidiiq Dhamme waxa uu baaq isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa waxbarashada oo u soo jeediyey inay si gaara u eegaan xaaladda qallafsan ee wakhtigan ku sugan yihiin macallimiintii dhigi jiray dugsiyada dalka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kumanaanka kun ee dugsi waxaa ku tiirsanaa qoysas, waxaa dhigayay intaasoo kun oo macallin oo ka mushahar qaadanayay. Dugsiyadii markii la fasaxay waxay ku dhaceen macallimiinta xaalad dhexe, mid aan xukuumadina aanay kabaynin, aan meel kalena aanu ka soo gelaynin masaariifi. Xilka u weyn wuxuu yahay in macallimiinta dugsiyada ee waalidka labaad ah ee ardayda wax u dhiga inay helaan mushaharooyinkii ay iskaga dabarayeen kirooyinka iyo nolosha, laydhka iyo biyaha, maadaama oo xaaladdii gurijoogidda lagu kordhiyey 4 toddobaad oo kale, halkaana noqonaysa 2 bilood. Xukuumadda xil baa saaran. Xilka saaran wuxuu yahay in laga warhayo oo la kabo oo dugsiyada iyo macallimiinta ku dhow inay kacaan ee aan haysanin labadan bilood wax mushahara iyo wax masaariifa, maadaamay yihiin cashuur bixiyayaal oo markii aanay masiibadu jirin ay ahaayeen dadka ugu badan cashuurta laga qaado, oo macallin walba laga qaadayo cashuur 6% u dhiganta mushaharkiisa, in wax lagu soo celiyo oo xukuumad ahaan wax lagu celiyo. Weliba waxaanu gaar ula hadlaynaa wasaaradda waxbarashada ee arrinkana khuseeyo in aan lagu ilaawin macallimiinta meel dhexe, wasiirkuna uu xil iska saaro dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada kaleba, ilaa macallimiintaana mushaharkooga meel lagu tiiriyo. Xilka waalidka saaranna wuxuu yahay, maadaama bil Rabadaan la gelayo, ummad muslina iscaawiso isjecel aynu nahay, in aan macallimiintii fiigii laga janay iyaguna ay bixiyaan oo ay xil xisi saaraan, maadaama aanu muuqanin xil dowladeed iyo xil xukuumadeed oo macallimiinta damaanad qaadaya masaariiftooda iyo mushaharooyinkooga. Waxaa ku socda dugsiyadii aqaladii kiradaha, kiradoodii baa weli sideedii ugu socota. Waxaa ku socda kharashaadkii oo dhan, ardaydiina aqaladay joogaan, macallimiintii subax walba way foofayaan oo iskuulladii waa kuwan ku dhigaya qaab online ah. In xil la isi saaro oo wasaaradda ay shaqadeeda tahay ee roolkeega ay tahayna ay mas-uuliyadda dhabarka u ridato, waalidkuna si mutadawacnimo ah oo isdirida iyaguna ay xil isi saaraan ah in macallimiinta meel la saaro masaariiftooda iyo mushaharkoogaba. Xilka ummadda saaran waa kaa. Xaaladda guud ee lagu jiraana waa xaalad u baahan in qayb kasta oo bulshada ahiba la iscaawiyo, la iskacan qabto. Xukuumaddana xilka u yaallaa wuxuu yahay, maadaama ummaddan ay mas-uul ka tahay, ay damaanad qaaday noloshooda, dastuurkuna uu damaanad qaaday noloshooda bulshada, in laysi saaro xil ah in si toosa ummadda wax loogu qabto oo loo kabo noloshooda, xaaladda la galayna si dhaba looga jawaabo, oo aanay noqonin mas-uuliyaddu mid iska tuurtuura iyo mid meel dhexe ka baxda, oon ahaynuun afka baarkiisa iyo wacyigelin in la hadlo uune, ay tahay xaaladdan xaaladdii si dhaba wax loo qaban lahaa. Maamulayaasha dugsiyada iyo mulkiilayaashana iyagana xilka u yaallaa wuxuu yahay in macallimiintii shaqaynayey ee dugsiyada iyaguna kharashaadka soo gala si wanaagsan macallimiinta looga warhayo, maadaama yihiin cududda ugu weyne shaqaalaheenna marka in kooban oo kale laga tagaba. Xilkaasaa ina wada saaran. Xisbi ahaanna waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada, xukuumadda, cid waloo kuleba door in kaalintaa bannaan ee ay muuqato baylahdeedu in wax laga qabto.
Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.